Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Joojinta Isla Xisaabtan La'aanta Xadgudubyada loo geysto warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo qabanqaabisay Dalladda Sooma. Agaasimayaal warbaahineed, mas-uuliyiin, xubno ka socday booliiska, wariyaal iyo ururada bulshada ayaana ka qaybgalay munaasabaddan. Inta ay munaasabaddu socotay ayaa ka qaybgalayaashu waxay isdhaafsadeen dood la xiriirta xadgudubyada loo geysto warbaahinta iyo sidii loo joojin lahaa, islamarkaasna loola xisaabtami lahaa dadka dhibaateeya warbaahinta.
Idinkuna waxaan idinka rabnaa kabashadaas inaad gudaha idinkaga jirto, aad dareentaan in xumaanta la idinla maaganeen. Marmar waxay idinkugu dhacdaa kasdhaaf, marmar kama idinkugu dhacdaa, marna kasay idinkugu dhacdaa. Sidaas si la mid annagana ay noogu dhacdaa. Wariyaashu sida askariga shabaabka waxaa kaga daran ama khawaarijta waxaa kaga daran askariga wariyaha xaqiiqda sheegay. Qof kasta xaqiiqda u dhibsadaa. Xaqiiqdana waa yani nolosheenna waa inay xaqiiq ku salaysnaata. Caqabadahanna waxaa loogu hortegi karaa idinka iyo annaga oo isfahma. Hadda barnaamijaan bilownay oo aan saxaafadda iyo ciidamada laisku keenayo, number 1 saraakiisha iyo saxaafadda laisku barayo. Workshopka hadda inuu hirgeli doono ila tahay maalmaha soo socda oo hay-adahan saxaafadda la kaashanayna. Horta maxaa role uu ku leeyahay saxafiga goobta wax ka dhaceen, goobta eventigu ku dhacay, muxuu role ku leeyahay wariyaha? Yani incident control point ma jira meel wariyuhu intii la keeno xogta lagu siiyo ma jirtaa oo sharci ah la geeyo wariyaha ninka mas-uulka imaanaya? Hadda mas-uuliyiinteenaba marmar qaarkood khatar u bareer, waxay u bareeraan goobtii wax ka dhaceen oo aan safe inay tegayaan. Idinkana waxaa rabtaan in meeqa wariyaa ku dhaawacanta ayagoo leh wax soo duuba. Marka waa idinkaga garaabaynaa dhibaa ku shaqaysaan.
Xilligii hore waxaa laga yaabi jiray in camera dhanba aadan meel boolis joogo ama meel lamid aadan la tegi karin, laakiin mararka qaar booliiska ama hadda culeysyada ugu badan oo wariyaasha haysta booliiska uma badna, waxay u badan yihiin ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa dharcadda oo meelaha markay wax ka duubayaan, markay vox popyada iyo dadka ra'yigooda duubayaan, markay howlaha meelaha ka qabanayaan, suuqyadoo kale ay gelayaan, yaa kuwa amra inaad duubtid, yaa fasax uga haysataa, ma duubi kartid ay dhahayaan. Macnaha nin amniga loo xil saaray inuu meeshaas qabtaa, weriyihii wuxuu u diidaa inuu meeshaas wax ka duubiyo, hubowna haystaa oo lama doodi kariyo. Marka marar badanay ku dhacdaa. Marka booliska naftirkiisa waxyaalahan ka codsanayna waxaa ka mid ah, maadaama nabad sugidda ay isla shaqeeyaan, in shaqada ay leeyihiin nabad sugidda loo sheego inaysan shaqo ku lahayn weriye wax duubaaye inay kontaroolaan. Maxaa yeelay xaq uma laha ayaga, waxba kama quseeyaan. Hadday wax fiican duubaan, hadday wax xun duubaan, asaga shaqadiisa maaha, mas-uuliyadiisa maaha. Weriyaha ama uu amniga ku amniga aa laga rabaa asaga. Meeshii la rabo marka inuu weriyahaas amnigiisa kontaroolo, xataa haddii kooxo kaloo in meeshaas wax laga duubo oo xaqiiqada lasoo tabiyo oo waxaas la sameeyo diidanay, haddii uu araga meesho uu ka celi lahay, weriyihii wuxuu leeyahay ma duubi kartid ilaa amar aa haysatid, macnaha amar aa soo qaadatid. Waa nin yaroo, wiil yaroo dhalinyaro ah oo dharcad oo meel iska fadhiyo oo xataa aan wax uu haysto wuxuu yahay aadan hogey ilaa aad ka hubsatid. Marka tacadiyada loo geysto weriyaashu weli way taagan yihiin, laakiin sidii hore maaha. Waa qirsannahay inaysan sidii hore ahayn, laakiin waxaan raadinayna waxaa waaye in booliska, sida haddaba aan panelkan isugu nimiday, garsoorkii iyo booliskii iyo bulshadii rayidkii iyo warbaahintii dhammaan aan isugu nimiday, muhiimadda aan ridaynayna waxaa waaye in ciddii u geysatana la dabagalo oo tacadigeeda laga daba tago. Marka horena inaysan dhicin aan iskala shaqayno oo booliiska iyo warbaahintu ay iska warqabaan, ciidamada kaleoo amniga ka shaqeeyana booliisku ay ayagu u sheegaan inaysan shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay bulshada iyo warbaahinta waxaa la shaqeeya waa booliiska, cidda kale shaqo gooniyahay leedahay.
Marka waxyaabaha keenaya in tacadiyadu sii socdaan waa waxaan aaminsanahay inay tahay nidaamkii oo isku qasan iyo isla xisaabtama la'aan hay-adaha dhexdooda, matalan booliiska dhexdiisa ama nabad sugidda dhexdeeda ama garsoorka dhexdiisa ama garsoorka iyo booliiska iyo nabad sugidda dhexdooda, inaan wax wada xisaabtana aysan jirin oo xuquuqdii muwaadinka loogu talagalay. Ilaa hay-ad walba waxay u taagan tahay mas-uuliyad gaaray u taagan tahay, mas-uuliyadda u taagan tahay hadda ay maaragtay ay dayacdo, markaas waxaa soo baxaya qofkii ninka muwaadinka ah oo wariyaha dilay in ama dhaawacay ama shaqadiisa ka hor istaagay in maaragtay laga u baxsado oo laga daba tegin oo dembigaas ku baxsado.
Dhinaca kale waxaa caqabadaha ka mid ah bahda saxaafadda laftigeeda caqabaa haysta oo xitaa aysan awoodin inay xitaa hal isbuuc gudahood ay wadaan tacadiga dhacay iyo cidda geysatay iyo cidda ay ku maqan tahay, xitaa inay idaacadaha dhan ku qaybiyaan, inay social media xitaa ku qaybiyaan, xitaa inay yani u qareemaan saxafigii in qofkii dhibku ku dhacay 2 beri ay news noqoto, maalintaa ka bacdina warka uu iska dhammaado. Marka waxaa ficnaan lahayd xoogaa in saxaafadda dhexdeeda ay wada hadlaan oo haddii dhib soo gaaro xanuunka qof uu dareemay inta kalena inay la dareento.
Caqabadaha way iska badan yihiin. Saxaafadda iyo muwaadin kastoo Soomaaliyeedba in aanan lagu xadgudbin ayaa loo taagan yahay. Intii ay tabari tagtaba waa inaan xadgudub uu dalkan ka dhammaado. 2019-kii ayaa igu dambeysay programkan oo kale aan kasoo qayb galo oo Afrique in lagu qabanayo aan u malaynaya. Markaas 4 sano miya taqriiban laga joogaa. Markaas baraarujinta waxay ahayd saxaafadda waxaan ku baraarujinaynay hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha maaragtay garsoorka ayaa dhammayn kara tacadiyada lidka ku ah saxaafadda.
Dood dheer kadib, mas'uuliyiinta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha ayaa soo bandhigay xalka iyo waxyaabaha looga gudbi karo tacadiyada.
Xalka waxaa looga bixi karaa saxaafadda instructionka cadaaladda ha raacdo. Waxay u raacee saldhigga tag, haddii lagu soo dacweysta tag, muwaadin haddaad dacwo ka qabto xitaa oo kuu handado tag saldhigga, OB ku qor, waxba yaa laga qaban adi furo u yahay. Maxkamadda waxay ku xisaabtamaysaa OB nambarka aa ku qortay, macnaha kiiska CID markaa tagtay wuxuu ku leeyahay saldhigee tagtay? Saldhigga Waa Beri, warqadka keen. Saldhig waa in taariikh hibil uu sheegaa. Baasaboora kaa dhumay, saldhig tag. Baasaboorka markuu immigrationka taga 2 sano weydiina, saldhig ma tegays? War shay kasta oo naftaada liddi ku ah saldhigga booliiska xal u ah inaad tagto. Intaa misla garanay?
Xalku dabcan waxaa waaye inuun haddii tacadiyada si guud saxaafadda ku dhacaya ay ka imaanayaan xoogag kale ama dadka nabadiidka ah hadday ka imaanayaan, waa tallaabo u taalla hay-adaheena amniga u taalla waaye in aan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafadduna ay ka mid tahay inaan lagu xadgudbin oo cadow dibadda ah iyo mid dalka ah laga badbaadiyo ayaa saaran. Haddii marka gudaheenna ama hay-adaheena dowladda ama maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed gudahooda ay isku xadgudbayaanna, hay-adihii sharciga inay maaragtay tallaabadooda ka gutaan, hadday tahay boliis, hadday tahay xeer ilaalin, hadday tahay maxkamadihii, in kiisaska lagu dhaqaajiyo. Cid kastoo marka tacaddi samaysana abaalmarinteeda ay hesho.
Xalka ugu weyn waxa waaye sida ay saxda taho sharciga dastuurka dalka iyo xeerarka noo yaalla ay marayaan in saxaafadda loo maro. Cidda shaqadeeda hor istaagaysa ama mararka qaar dhibaatada u geysanaysana laga hor istaago. Midda ah inay saldhigyada la tago iyo in la dacwoodana way sameeyaan. Haddana inta ka dhima waa rajeynayna inay sameeyaan, laakiin waxaan ka rabnaa booliiskana ayagana inay howlahaas fududeeyaan. Maxaa yeele qofkii hadduu saddex jeer, afar jeer, shan jeer iyo 10 jeer oo meeshu ku laabto, asaga naftirkiisu marka dambe waa daala. Marka waxay u baahan tahay in shaqadiisii la dhaqaajiyo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay xalka ugu dambeeya waxa waaye oo cadaaladdan lagu heli karo, warbaahintana tacadiga lagu gey karo, marka horeba meelaha ay tahay in loo maro cadaaladda in loo maro oo aan si sharci daraa loo soo xirin, dhib loogu geysanin, ciddii dhibka u geysatana sida hay-adaha kaleba loo raadiyey in la raadiyo oo la dabagalo oo aan laga gaabin.
Cabdiqani Boos, SBC.